Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media ayaa heshay macluumaad hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin uu saacadaha soo socda ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isagoo beddelay qorshihiisa hore. Fahad Yaasiin ayaa caawa la filaya in uu magaalada Addis Ababa ku yimaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka soo qaadi doonta magaalada Istanbul, oo shalay lagu celiyey kadib markii dowladda Jabuuti daqiiqada ay garoonka ku xanibtay una diiday inuu usii gudbo magaalada Muqdisho. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in uu Fahad Yaasiin qorsheynayo in Muqdisho uu soo gala xilli habeen ah, isagoo kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde qaybta ay isticmaalaan diyaaradaha militariga ee u socda AMISOM iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah. La taliyaha amniga qaranka Farmaajo ayaa isticmaalaya 10 baasaboor oo kala duwan, waana nin isqariya maadaama sirdoonka dalalka Geeska Afrika iyo hay'ado kale ay baadigoobayaan. Waxaan la ogeyn diyaaradda keeni doonta Fahad Yaasiin, maadaama wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Roble ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha in aysan soo qaadi karin. Fahad Yaasiin ayaa ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil, waxayna dacwad ka taalaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaritaan ku haysa kiiska shakhsiyaadka sare ee ka mid ah hay'adda NISA. Farmaajo ayaa difaacaya nin dembi dil ah loo haysto, waxa uuna ka dhigay la taliyihiisa amniga si uu hela xasaanad oo sharciga ugu dhunto, iyadoo uu baalmaray sharciga dalka.
Saacadaha soo socda ee maanta waxaa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu ka furmo shirka amniga qaran uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa la filayaa in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigto warbixin la xiriirta kiiska Ikraan. Shirkan amniga qaran oo looga hadlayo laguna soo bandhigayo warbixin la xiriirta kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa ka qaybgalaynin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo xilligani khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Farmaajo. Waxaa sidoo kale shirkan aan ka qaybgalaynin wasiirka amniga cusub ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana la filayaa in shirkan ay ka qaybgalaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Shirkan amniga qaran ee NISA ay ku soo bandhigayso kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa ka qaybgelaya taliyihii hore NISA, haddana ah la taliyaha amniga qaranka Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo shalay lagu celiyey dalka Jabuuti islamarkaana dib ugu laabtay Istanbul, balse xalay ka soo duulay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, islamarkaana maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli ay goor hore kala dhantaalmeen golaha amniga qaran, islamarkaana haatan Farmaajo uu ku doonayo inuu ku afduubo kiiska Ikraan Tahliil Faarax si Ikraan Tahliil Faarax aysan u helin cadaalad, islamarkaana dilkeeda dusha laga saaro ururka Al-Shabaab oo goor hore iska fogeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qabsoomidda shirkan oo markii hore ka dhashay codsi ka yimid Fahad Yaasiin ayaan la ogeyn waxa uu kusoo kordhin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana shirkan ka qaybgalaya keliya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha siyaasad ahaan la safan Fahad Yaasiin oo lagu tuhmayo kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, iyadoona shirkan gebi ahaanba aysan ka qaybgalaynin madaxda dowlad goboleedyada oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, oo xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya Farmaajo, kaasoo asalkiisa kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti badan ku bixiyey sidii kiiskan uu gebi ahaanba meesha uga saari lahaa oo u afdabooli lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku doodaya sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, oo ugu horeeyo mas-uulka haatan dalka ugu sarreeya Maxamed Xuseen Rooble ee maamulaya doorashooyinka dalka iyo amniga. Isla wararka shirka amniga qaran ee saacadaha soo socda ka furmaya magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye daawadayaal. Markan haddii aynu egno siyaasiga caanka ee Xuseen Macalin Maxamuud oo horey u ahaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay shirka amniga qaran ee ka dhacaya Muqdisho. Xuseen Macalin ayaa shirkan ku tilmaamay mid qabyo ah.
maadaama uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha dalka uu xusay inuu muhiim u yahay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu yahay madaxa guud ee fulinta, ayna qasab tahay inuu goobjoog ka ahaado shirkaasi. Shir uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lama dhihi karo golaha amniga qaran, maadaama ay dowladdu kala qaybsan tahay, lamana garanayo sida loo kala qaybsan yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xuseen Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha, ay sidoo kale qabsoomidda shirkan ay muhiim u yihiin wasiirada amniga, maaliyadda, gaashaandhigga, cadaaladda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayn, Xuseen Macalin ayaa hoosta ka xariiqay in golahan uusan haysan sharciyad ballaaran, islamarkaana keliya loogu talagalay in go'aan looga gaaro arrimaha gaarka ah ee taabanaya amniga guud ee qaranka. Golaha amniga qaran kama aanay gudbin baarlamanka oo ma haysto sharciyad, balse waa tala soo jeedin oo keliya oo waxuu ku shaqeeyaa xeer jajab, waxaana loogu talagalay in arrimaha gaarka ah ee taabanaya amniga qaranka in looga go'aan gaaro, ayuu raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u cilaamiyey qabsoomidda shirka golaha amniga qaranka, kaas oo qorshihiisu u ahaa in maanta uu ka furmo Muqdisho, balse waxaa weli caasimadda aan soo gaarin xubnaha shirkaasi ka qaybgelaya. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in lagu soo bandhigo warbixin ku saabsan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo haatan cirka isku shareeray, islamarkaana shakhsiyaad badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya uu kiiskan lugaha la gelayo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nagu xiran. Markana haddii aynu eegno ilwaradi kala duwan oo lagu kalsoon yahay islamarkaana ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa Sirta Media u sheegay in Talaadadii xirada Sarandi laga saaray 50 askari oo ka tirsan dhalinyarada loo tababaray ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo tiradoodu ay gaarayso 50 qof ayaa la geeyey godka Jilacow, gaar ahaan xirada ciidamada, waxaana kadib loo qeybiyey hub, dhar ciidan iyo sanad kale. Ciidanka Duufaan ee hay-adda NISA ayaa fariisin gaara ku leh godka Jilacow, waxaana halkaasi ku yaala baqaaro ay ku xiran yihiin agabyo ciidan. Ciidankan cusub ee lagu daray ciidamada Duufaan ayaa la sheegay in lagu bedelay askar dhowaan ka goosatay ciidamada Duufaan oo ah ciidanka keliya ee uu ku tashto Farmaajo. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dhaqan celiyey xirada Sarandi iyo qaar laga keenay gobolka Gedo, waxayna toos u hoostagaan uguna amar qaataan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliyihii xilka laga qaaday ee nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, balse Farmaajo u magacaabay taliyaha guud ee NISA, ayaa la sheegay inuu lahaa amarka ciidamadan cusub ee Talaadadii la hubeeyey. Godka Jilcow ayaa Talaadadii waxaa buuxay gaadiidka beebayaasha oo ay wateen ciidamada Duufaan, waxaana la sheegay in xilligaasi la qalabaynayay ciidamada cusub ee Duufaan. Ciidamadan la hubeeyey ayaa looga shakisan yahay inay ka dhalatay tallaabadii uu qaaday Bashiir Goobe ee dhowaan uu ku magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana haatan laga cabsi qabaa in aagga taliska NISA uu dagaal ku dhex maro ciidamada ka amar qaata Farmaajihii Fahad Yaasiin iyo kuwa hoostaga Rooble.